Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Shacabka, alaab aad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Toddobaadkani waxaa idin soo tabin doona anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Daawadayaal, toddobaadkani waxaanu ku weydiinaynaa dhowr su'aalood. Su'aalahaasi ayaan u bandhigi doonaa bulshooyinka ku dhaqan magaalada Nairobi. Ee ila daawada.
Waan dhawahay, magacaygu waa Farxaan Caraale, waan ku dhawahay Kalsan TV.
Farxan, waan ku mahad celinaynaa. Waan filayaa toddobaadkan inaad noqon doontid guulayste. Su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiye, waxaad sheegtaa xawayaankan waxba maqlin.
Waxba aan maqlina? Weligay ma maqlin xayawaan waxba aan maqlin.
Haye, waan ku bedelayaa.
Ay, bedel.
Su-aasha xigta haddaan
Meeqaa su'aal horta i weydiinaysaa ku diray?
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyey, kanaacada imise lugood bay leedahay?
Kaneecada? Afar lugood.
Afar lugood. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiye, cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
Cudurka loo yaqaana?
Geeridii madoobeed.
Geerida madoobeed waa cudurka qaaxada, saan u malaynaya.
Qaaxada. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, isku daygaa wanaagsan.
Magacayga Khadar alla Khadar.
Khadarow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyey, waxaad sheegtaa xawayaankaan waxba maqlin.
Wallaahi ma garan karo su-aashaas.
Su-aasha xigta haddaan Eh?
Waxaan dhihi lahaa qaar saddex waa. Qaar saddex.
Qeyr saddexa. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyey, waxaad sheegtaa kanaacada imise lugood bay leedahay?
Waxaan dhihi lahaa sideed lugood.
Sideed lugood. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha xigta, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceed?
Buurta Soomaaliya ugu dheer. Runtii ma garanayo.
Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya, sheeg cudurka geerida madoobeed.
Cudurka
loo yaqaano geerida madoobeed.
Waxaan dhihi lahaa kansarka.
Kansarka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, isku dagaaga wanaagsan, waan kusoo dhaweynaya.
Maxamuud Duraan Salaad.
Maxamuudow, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiye, waxaad sheegtaa cudurka loo yaqaano geerida madoobeed.
Ma aqaanay.
Su-aashaas haddaa kuu bedela, su-aasha xigta aan ku weydiiye, waxaad sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaan waxba maqlin ma jiro isagana, dameerka wey.
Dameerka? Dameerka waxa uu maqlaayo.
Ma maqlo.
Su-aasha xigta aan ku weydiinaya, haddii aad noo sheegtid, kanaacada imisa lugood bay leedahay?
Lix lugood.
Lix lugood. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceed?
Suurad.
Suurad. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, isku dagaaga wanaagsan. Su-aalahan ku weydiinay qaarna waa ka jawaabtay, qaarna kama aadan jawaabin. Soo dhawaadaan.
Idinkaa mudan mahadsan.
عايدة عبد الفتاح.
Ya?
عايدة عبد الفتاح.
Aayadda Cabdifataax. Waan filayaa aayadda inaad noqon doontid guulaystaha toddobaadkan. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiye, waxaad inoo sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Maxaa xayawaanka waxba maqlin?
Adaa ku weydiidda inaa ii sheegtid aa rabaa.
Ma kasi.
Haye, su-aasha xigta haddaa ii sheegtid, waxaad inoo sheegtaa kanaacada meeqa lugood bay leedahay?
Meeqa lug?
Aha.
Sideed.
Sideed. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaa ku weydiiye, waxaad inoo sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
سرطان، cancer.
Kansar. Kansar ma ahan. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceed ma taqaanaa? Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada nooga bilaabo, walaal.
Waan ku dhowahay, magacayga waa Shamso Maxamed Abuukar.
Shamso, waan filaya inaad noqon doontid daawadihii labaad oo haddana dumar ah. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka aan waxba maqlin sida yaxaaskii ah.
Yaxaaska. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa kanaacada imise lugood bay leedahay?
Kaneen afar lugood.
Afar lugood. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
Geeridii madoobeed ma garanayo.
Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceed?
Buurta Soomaaliya ugu dheer ma ogi, ma garanayo iyada naftirkeeda.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, isku daygaaga wanaagsan. Toddobaadka dambe waan filaya inaad guulaystaan noqon doontid. Soo dhawaada, mahadsan.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka aan waxba maqlin. Way u aragtay.
Haye, su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer.
Dalsan.
Dalsan. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa kanaacada imisa lugood bay leedahay?
Lix lugood.
Yah?
Lix lugood.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa cudurka loo yaqaanay geerida midoobeed.
Kansarka.
Kansarka. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, isku dagaaga wanaagsan, balse waan filayaa toddobaadka dambe inaad soo adkeyn doontid.
Magacay waa Nasre Axmed.
Nasro, waan filayaa inaad noqon doontid guulaystii ugu horreeyey oo dumar ah. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inooga jawaabtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Aan waxba maqlina. Baranbaro.
Baraanbaro. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa, soo dhowde, su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa kaneecada imisa lugood bay leedahay?
Afar.
Afar. Mahadsana. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Soomaaliya mise Afrika?
Soomaaliya.
Dhan.
Soomaaliya.
Alihii alla ma aqaano.
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay cudurka loo yaqaano geeridii midoobey.
Geeridii midoobey.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Horeen kusoo dhawow barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoon ooga bilaabaya.
Waxaa la idhahaa Ubax Maxamed.
Ubax, waan ku mahad celinayaa. Waan filayaa toddobaadkan inaad noqon doontid guulaysta. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inooga jawaabtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka aan waxba maqlin?
Waxba maqlin.
Oo dhago lahayn? Maybe fiidmeerta.
Fiidmeerta. Su-aashaas waa kuu bedelaa. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa kaneecada imise lugood bay leedahay?
Labo.
Laba lugood.
Haa.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
Geeridii?
Madoobeed.
Geeridii madoobeed, I don't know.
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer mise Afrika?
Soomaaliya.
Ee Daalo.
Daalo. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay maamul, sida wanaagsan barnaamijka kala qayb qaadatay.
Haye.
Waan filayaa toddobaadka dambe inaad soo adkeyn doontid.
Insha Allah soo.
Sihaam Maxamuud Axmed.
Sihaam, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waan filayaa toddobaadka inaad noqon doontid guulaystaha ugu horeeyo. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka aan waxba maqlin. Xayawaan aan waxba maqlina. Ma kasay aniga taas.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa kaneecada imise lugood bay leedahay?
Afar.
Afar lugood.
Iyo laba hore.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa xanuunka cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
Geeridii madoobeed maxaa waaye? Walaa ani taas way iga weyn tahay.
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, tijaabi nasiibkaaga, buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Daalo miya? Buurta Daalo.
Buurta Daalo. Waa mahadsantahay, isku dagaaga wanaagsan. Waan filayaa toddobaadka dambe inaad soo adkeyn doontid. Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan ila taagan inan kale aan filaya inay noqon doonto daawadaha ugu horeeyo. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada noogu bilaabay, kaamiradan iyo eeg.
Waa dhowahay, magacayga Hudo.
Inta u jeeso.
Hudo waaye.
Yaa walaal?
Hudo waaye magacayga.
Huda.
Haa.
Huda, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa kaneecada imise lugood bay leedahay?
Ani waxay ila tahay lix.
Lix.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay, su-aashaas adiga waa ku guulaysatay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer? Buurta Sheekh.
Sheekh. Waan filayaa taasi waan ku bedelayaa. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa cudurka loo yaqaanay geeridii madoobay.
Daacuunka.
Daacuunka. Su-aashaadna waa ku guulaysatay, waa mahadsan tahay. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya u dambeyso, su-aasha u dambeyso aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad inoo sheegtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka aan waxba maqlin? Doorada.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihii aan ku weydiinay labana waa ka jawaabtay, labana kama aadan jawaabin. Waan filayaa inaad toddobaadka dambe aad beegsan doontid. Waa tahay daawadayaal, waxaa bartamaha kaga jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka Codka Shacabka aad toddobaadkan si toosa ugu daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi.
Xasantahay, magacayga waa Maxamed Xasan.
Maxamed, guul ayaan kuu rajaynayaa. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyey, kaneecada imise lugood bay leedahay?
Haddaan isku dayo, kaneecada waxay leedahay lix lugood.
Lix lugood. Waa mahadsan tahay, su-aashaasi waad ku guulaysatay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka waxba maqlin waa duqsiga.
Tuqsiga. Su-aashaas ayadana waad ku guulaysatay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceed.
Buurta Soomaaliya ku dheer magaceeda waa Surad.
Surad. Su-aasha u dambeysa, cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
Haddaan isku dayo, waa daacuunka.
Daacuunka. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada loo ku bilaabay.
Maasha Allah, wadha walaalkay, waa Ismaaciil Axmed Guure la dhahaa.
Cismaanow, waan filayaa inaad noqon doontid guulaystaha labaad toddobaadkan, maadaama qofkaa horreeyey su-aalihii dhammaan uu ka jawaabay. Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inooga jawaabtaa xayawaanka aan waxba maqlin.
Xayawaankan waxma waa malayga.
Malaayiga.
Haa.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inooga jawaabtaa kaneecada imise lugood bay leedahay?
Afar.
Afar. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa cudurka loo yaqaano geeridii madoobeed.
Geeridii?
Madoobeed.
Wallahi taas ma garanayo, walaalo.
Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Sheekh.
Sheekh, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan filayaa toddobaadka dambe inaad soo adkeyn doonto. Ugu horaan walaal, soo dhawow barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada ku bilaabay.
Magacayga waxaa waa ku dhawaa barnaamijka. Magacayga waxaa waa Cabdirasaaq Axmed Cali.
Cabdirasaaqo, waan ku mahad celinayaa mar labaad. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Xawayaanka aan waxba maqlina kibileyda u maleeya ama Haa.
Kibileyda. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, kanaacada imse lugood bay leedahay?
8 lugood ay leedahay.
8 lugood. Mahadsanid. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer.
Daalo.
Daalo. Su-aasha u dambeysa oon ku weydiinaya, waxaad sheegtaa cudurka loo yaqaanay geeridii midoobeed.
Geerida madoobada, aidiska ama sida kansarka oo kale.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Isku dagaaga wanaagsan, waan ku mahad celinaynaa. Soo dhowow mar labaad ayaan kule. Magacaada noogu bilaabay.
Maasha Allah, waan ku dhowaa. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Muumin.
Maxamedow, waan ku mahad celinayaa mar labaad. Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Xayawaanka waxba maqlin, taas waa igu adagtaa saaxiibo, ma sheegi karo.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa kanaacad meeqa lugood bay leedahay?
Kaneecada waxay leedahay lix lugood.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa ka jawaabtay. Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya ugu dheer waa Sanaag.
Sanaag. Su-aasha u dambeysa, cudurka loo yaqaano geeridii midoobeed.
Cudurka loo yaqaano geerida madoobeed, dabcan waxay la tahay musiibadii 14-ka Oktoobar.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Su-aaliyahan ku weydiinay mid ayaa ka jawaabtay, saddexaad kale kamaadan jawaab, balse toddobaadka dambe waan filaya inaad soo adkeyn doonto.
Insha Allah.
Aadaan u mahadsantahay. Magacayga Cabdiqays oo ku dhowahay Kalsan TV.
Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa kanaacada imse lugood bay leedahay?
Kaneecada afar lugood, bilaadan oo kale waa maya, waa xoolaha oo kale, waa afar lugood saan filan.
Afar lugood.
Haa.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa xawayaanka aan waxba maqlin.
Xawayaan aan waxba maqlin, diidiinka waa.
Didiinka.
Haa.
Su-aasha xigta, cudurka loo yaqaano geeridii midoobay.
Waa 14-ka Febraayo.
14-ka Febraayo. Su-aasha u Octoobar.
14-ka Oktoobar. Haa.
Su-aasha u dambeysa oon ku weydiinaya, waxaa sheegtaa
Haa.
Su-aasha u dambeysa oon ku weydiinaya.
Si fiican soo daa.
Buurta Soomaaliya ugu dheer magaceed.
Waa Sheekh Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Codka Shacabka aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku weydiinaynay bulshooyinta ku dhaqan magaalada Nairobi afar su'aalood, su'aalahaas oo u kala dhacay sida tan. Su-aasha ugu horreysa, daawade, haddaan idin xasuusiyo, waxay ahayd: sheeg xawayaankaan waxba maqlin. Xawayaankaan waxba maqlin waa tuqsiga. Waan filayaa, daawada, inaad meel ku qorateen. Su-aasha xigta waxay ahayd: kanaacada imso lugood bay leedahay? Kanaacada waxay leedahay lix lugood. Daawade, waan filaya inaad meel ku qorateen. Su-aasha saddexaad aan weydiinay waxay ahayd: sheeg cudurka loo yaqaano geeridii midoobeed. Cudurka loo yaqaano geeridii midoobeed, daawade, waa daacuunka. Waan filayaa in aad meel ku qorateen. Su-aasha u dambaysa aan daawadayaasha weydiinayna ayaa waxay ahayd, daawade, sheeg buurta ugu dheer Soomaaliya. Buurta ugu dheer Soomaaliya waa Surad. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Cabdullaahi Ibraahim Daacad. Dhinaca kaamiradana waxaa iga hagayay saaxiibkay Cali Xildoon. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.